War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa mar kale looga hadlay arrimo ku aadan xiisadda dalalka Khaliijka, gaar ahaan heshiiska hordhaca ah ay gaareen dowladda Sacuudiga iyo Qatar. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu horeyn bogaadisay heshiiskan hordhaca ah ay labadaas dowladood ay gaareen een garwadeenka ay ka tahay dowladda Kuweyt. Sidoo kale waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dhaweysay bayaankan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kuweyt ka soo baxay oo ku aadan kamari dhalinta iyo isu soo dhawaanshaha dowladaha Qatar iyo Sacuudiga. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ugu horeyn bogaadisay waanwaanta iyo dadaalka joogtada ah ee wada dowladda Kuweyt una dhexeeyo Sacuudiga iyo Qatar. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhaweysay bayaankan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kuweyt ee ku saabsan in laga mari dhaliyo arrimahan heshiiska ah. Qoraalkan ayaa sidoo kale ku sheegtay dowladda Soomaaliya in ay muhiim tahay soo celinta xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo nabadeynta Khaliijka Carabta. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqday in ay ka go-an tahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan dhexdhexaadnimo iyo iska warqab iyo waxwadaqabsi. Soomaaliya ayaa waxaa mar walba ka go-an xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed oo ku dhisan dhexdhexaadnimo, ayaa mar kale lagu yiri qoraalkan ka soo baxay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ugu dambeyn, xukuumadda Soomaaliya ayaa horay go-aan dhexdhexaadnimo ugu qaadatay xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhex aloolsan dalalka Sacuudiga iyo Qatar. Cabdirashiid Sandheere, Somali Channel, Muqdisho.